Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa u jeedaan ninkan Maxamuud Cismaan Xaaji oo loo yaqaano Afshooke, arrin aad iyo aad aan la fajacay ayuu sameeyey. Arrintaas waxaan jeclahay Soomaali weyn oo inaa ila daawataan. Arrintaas waa la tacjibey, arrintaas ila daawada, walaalayaal.
Walaal, mobilkan waa ujeedaan G7 Prime inuu yahay. Haddeer waa lasoo wacayaa, sidaa ujeedaan. Wasiirka niladhaaya ayaa soo wacayo, waa ka qabanaya, waa dareemaysaan, codkiisana waa maqlaysaan. Halo, wasiirka, mii maqashaa? Waa kuu fiicana, xaggee joogtaa? Ha, xaafidaa joogaa, xaafidii u imaaw. Maanta khisayaab badan aa dadweynaha bulshada Soomaaliyeed usoo jeedinaya inaad kasoo gaartay jeclaay. Ii imaaw xaafida, kuley taadal badan ma geli kara, ma fahamti? Ayo, salaam. Waa ujeedaan inaa qof la hadlaay. Mobilkan magaciisa haddaan ii sheego waa G7 Prime stand. Waa daminayaa, waa ujeedaan. Markaa damiyo, okay, Samsung, the mobile of switch tab. Waa dareemaysaa, wax miya xayeysiyayo ma ahan. G7 Prime waa heesaana u filaa. Okay, you have stand in the mobile Kregas switch tow waa soo kacayaa, laakiin waxaan ii tusayaa qaabka oo mobilka. Maanta dad badan waxaa rabaa Soomaaliyeed oo mobilka kala baqaayo, gariirayo, inayna ka baqin mobiladan noocan. Waa kaarki iyo memoriga meesha oo isla gelaayay, waa labada memorigii kaarka oo isdulgalaa. Okay, waa xiray, sawirkaygaa saaran, waan ujeedaan. Mobilka inuu shaqeynayana daliisheedaan ii tusayaa, loogeeda waan ka furay. Okay, waa dareemaysaan mobilka mobil jira inuu yahay, waa ujeedaan qaabka u shaqeynaya, calaamada kunti. Okay, music playgiis waa nii maqalsiinayaa, qolof waaye, yaa isdhin ninkaan godboon iyuu wadaa. Okay, waa maqlaysaa, inigoo raalli ah, waa maqlaysaan, waa bedelayaa, waa ujeedaa, calaamad kale ma u baahno, stop baan leeyahay, waa ujeedaan. Ka gudub. Mobilkan waa G7 Prime, sidaa wada ujeedaan, G7 Prime. Aniga shirkadda uma shaqeeyo. Maanta waxaan tusaa waxyaabo yaab badan. Kan waa mobilka, gacmahaygana si fiican u fiiriya, mobil kale ma wado mana haayo. G7 Prime caagan waxaa loogu talagalay dadweynaha inay ku qancaan. Biyo kuma jiro haddeer, waa faaruq, caaga waa faaruq, mobil kale kuma jiro. Garaafadan aa ujeedaan biyaha ka buuxa, mobilkana waa kanaa. Garaafadan biyahana faaruq ma ahan, waa ujeedaan biyaha, mobilkana koraa u haystaa, biyaha waa ujeedaan. Okay, you stand. Marka waxaan tusayaa inaa mobilkan biyo waxba ka dhibeynin. Mobilki waa kaa. Haddaba ila daawada marka qaabka aa u dhaqaayo, biyaha u siinayo, waa ujeedaa mobilka G7 Prime. Okay. Biyihii caagiga ku dhex riday, daqiiqada ayaanay qabanayaa. Daqiiqadahaas fiirsada sida u wada dhantihiin korjoogtada iyo mobilkaas waa ujeedaa. Garaafadina waa tan oo biyaha ku jiray, mobilkana waa kaa, mobilkana waa kaa oo ku jiro meeshiisa. Okay, waa ujeedaan soo maahan? Okay, oo hadda wax maa iga sugoosiin inaad biyo mobilka ku shubo oo dhaqo? Wax aan dhaqaayo male, eber aadii dhegan saacib. Inaga waa soo sirmateene, dad badanna sira inaa mobil dhaqdhaqo oo biyo ku shubo kudkuda maa sugoosiin. Eber aadii dhegan, eber saaxib, eber lakala wareejiyo.
Walaalayaal, waxaa idiin sheegaynaa nin kastoo Soomaali ah oo.